Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in Sabtida shir ugu furmo magaalada Muqdisho, iyadoona loogu arrinsan doono wixii ka qabsoomay heshiiskii dhinacyada ay 27-kii bishii May ay ku gaareen xerada Afisyooni. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa saxiixay 27-kii May 2021 shan qodob oo muhiim u ah doorashooyinka Soomaaliya, kuwa oo kala ah tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi, qoondada haweenka iyo 60 cisho doorasho in lagu qabto. Heshiiska waxaa ilaa hadda laga fuliyey hal qodob, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoona ra'iisul wasaaraha uu Sabtidii magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Madaxda waxay garwaaqsan yihiin in ay 60 cisho ay ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale ay qorsheynayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka. Warbaahinta ayaa fahamsan in ra'iisul wasaare Rooble doonayo in 90 cisho lagu kordhiyo waqtiyada doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelkii 11 goobood lagu qaban lahaa, si la mid ah doorashadii 2016-kii oo lix goobood ka dhacday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorbidayo in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sabab ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu walaac ka muujinayo Beledweyne, maadaama dadka deegaanka ay ku kala qaybsameen dhismaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Beledweyne oo aan si buuxda ugu jirin gacanta maamulka Hirshabelle, kuraasta golaha shacabka ee taalla waxaa ka mid ah kursiga sumadiisu yahay Hob 086 oo ay ku tartamayaan agaasimaha Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Siyaasiyiinta ayaa rumaysan in arrintani mucaarad kala kulmi doonto bulshada rayidka iyo mucaaradka, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo isla markaana ay baalmarsan tahay heshiiskii 17-ka Sebteembar. Inkastoo ay qabsoomi waayeen muddadii 60-ka cisho ay ahaayeen shaqooyin ay ka mid tahay isku shaandhaynta guddiyada, haddana waxaa jiray gaabis badan oo ka dhashay isjiidjiidka xubnaha la saarayo iyo kuwa la dhaafayo. Doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in ay kala qabsoomaan 27-ka Diseembar 2020 iyo 8-da Febraayo 2021, balse waxaa dib u dhigay ismariwaaga kala haystay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.